War qoraal oo ka soo baxay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu shaaciyay inuu meesha ka baxay mooshinkii 9-kii bishan laga keenay madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyaha ayaa qodobo kala duwan u cuskaday in mooshinka uu buray, sida in 14 xildhibaan ay ka dacwoodeen in aanay saxiixin mooshinka iyo in aanu dalku lahayn weli maxkamad dastuuri ah oo qaadi lahayd dacwadda madaxweynaha. War-saxaafadeedka oo dheera ayaa waxa uu ku yidhi: waxaa loo baahan yahay in wadahadal gudaha ah la galo xildhibaanada soo gudbiya soo jeedinta mooshinka ka dhanka madaxweynaha. Kulamo wadaxaajood dhowr ah oo si gaar ah guddoonku ula yeeshay xildhibaanada soo jeediyey ayaa iyagoo tixgelinaya xaaladda uu dalku ku sugan yahay iyo in loo baahan yahay in la abuuro lana xoojiyo jiritaanka xasiloonida siyaasadeed si howlaha culus ee laga doonayo golaha shacabku iyo golaha fulintuba ay si wadajir ah u fuliyaan. Waxay xildhibaanadu soo jeediyeen in ay gebi ahaanba ka tanaasuleen hindisahoodii xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed guddoonka golaha shacabku wuxuu caddeynayaa in soo jeedintii tuhumada gaboodfalka ku taariikhaysnaa 9-kii bisha Disembar ee sanadkan ay ku jirna ee 2018-ka oo halkaasi ku buray maanta oo ay taariikhdu ahayd 20-ka bisha Disembar ee sanadka 2018-ka.